Ilaa an yastahimuu, inay ku qori tuurtaan mooyaan, calayhi dushiisa, lastahamuu calayhi, aadaanku ku qori tuuran lahay, anaa aadaami iyo maya. Markii la kala saari waay, bal qori tuurta, ninkii falxadkaa soo baxa, qumayguna ha iska haro, kaas falxadkaa noo aadaamahay. Way dhacday hawsha ayada xilligii saxaabada yay dhacday. Maalin bay muslimiintu isku laayeen oo dhiig ku daadan kara, anaa aadaamaya, anaa aadaamaya. Taariikhda muslimiintu markay ahayd 16-kii hijrada, waa kii Sayidina Cumar asagoo khaliifa diray ciidan culus oo nimanka kibray ee Maraykan oo kale waaga adduunka ka ahaa, reer Furus oo Ciraaq haystay lagu duulay. Ciidan aad loo maray loona xulay oo muhaajiriin ansaar u badan iyo ahlul Yaman oo iyagu niman aad u dagaalamo musiibo ah oo madadul islaam nabigu u bixiyey iyo saxaabaduba ayaa laysku dhafay. Waxaa la bal reer Furus sankooda caana ka soo lisa. Sacd Muqaas baa loo dhiibay ciidanka hogaamiyey. Amin barqina qoraxda kululaatay baa la isku helay meel Qaadisee la yidhahdo oon Kuufa ka fogeyn. Aad markii loo dagaalamay ee la isbaabiyo, duhurkii oo soo dhoway gaala jabtay, waa la baacsaday, waa la caydhsaday. Ciidankii xoogga badnaa ee Sayidina Sacd Waqaas Azuhri, khaalu rasuulillah sal sl, nabigu ku faantami jiray, mu'adinkii ciidankaa shahiiday iyo waa la dhaawacayba, labadaba waa dhaawacmay. Mu'adinku waa halgamaya, mu'adinku meeshanu ku jiri maayo. Sidii Bilaal u halgamaya, Nabi Maxamed u horboodayabaa mu'adinku waa inuuna horboodaa rabaa. Sayidina inta waad kaftane, mu'adinka muslimiinta ciidanka u aadaamahayay baa dhaawacmay ama waa shahiiday. Gaaladii markii la jabiyo laga soo laabtay baa salaad duhur aan tukanno. Mu'adinka awo waa shahiiday ama waaba dhaawac. Nin baa inaan aadaamay, maya, kula aan aadaamahaya. Waa la isku qabtay, rag boqolaa ku dagaalamay, seefaa la iskula baxay, car iyo car. Salaadan duhur ee guusha daba taalla maanta anaa u aadaami oo taariikhda geliya maya. Sacd Waqaasoo xanuunsanaa baa soo baxay. Maxaa loo isku laynaya? Aadaan baa la isku haysta. Wuxuu uhi suga, qorituur waa loo qorituuray. Ninkii qorigu u soo baxay baa maalinkaa aadaam. Sayidina alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari baa saxiixiisa ku tilmay, wayudkaru ana qawman istahamuu fi laadaani faaqraca baynahum Sacad buu ihi. Wayudkaru kutubu taarikh bay mashhuur ku tahay. Axmed bin Xambal wuxuu uhi wayba sugan tahay qisada ayada, taariikhdana waaba la yaqaanaa hawsha ayada. Muslimiintu qaabkaasay ugu dagaalameen xataa kaaduu yatajaaladuu bisuyuuf. Riwaayadu waxay ku siigteen waa la xallin waa ilay seef iskula baxaan. Kuwii hadda gaalada ay laayin hayaanba sidii iskugu shiidaan bay dabceen. Maxay isku haystaan? Hal fadli, anaa maanta aadaamaya maya, hebel waa aadaan maya, adigu waa aadaan, innagu waa isku turtuuraynaaba, usaada noo aadaama maya, anugu cidaarmiya war adugu. Yacni waxaa laga dhigay darajo loogu talagalay dadka hooseeya. Wixii Ilaahay kor yeelay baynu hoosgeynay. Haddaad Ilahay wuxuu kor hoosgeysana weligaadna hoos baad u socon, asfala saafiliin ku talagal.